Facebooka, YouTube-ka iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Talaado, 5-ta May 2026. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Iiraan oo weeraro isdhaafsaday, keentayna in cabsi laga muujiyo xabad joojintii Bariga Dhexe. Isla Iiraan oo lagu eedeeyey inay geysato xarig baahsan, jirdil iyo dil. Rabshadaha shisheeye nacaybka ee Koonfur Afrika oo sii xoogeysanaya.
Nacaybkan ama socdaalada nacaybka sita waxay ka bilaabmeen magaalo xeebeedka Durban ee gobolka KwaZulu Natal.
Iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan umulisooyinka Soomaaliya xilli dunida maanta laga xusayo maalinta umulisooyinka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiin ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Liibaan Cabdiwarsame. Marka horese kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Nimcaan Cismaan.
Mahadsanid, Kowsar. Waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo xabad joojinta Bariga Dhexe tan iyo markii Maraykanka iyo Iiraan ay shalay gantaallo isweydaarsadeen, xilli ciidamada Maraykankuna ay isku dayayaan inay dib u furaan marinbiyoodka la yidhaahdo Hormus. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa isagu waxa uu sheegay in laba markab oo ganacsi ah oo wata calanka waddankaasi ay ku guulaysteen inay maraan marinbiyoodkaasi. Imaaraadka Carabta ayaa haddaba dhinacooda waxa ay sheegayaan in gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo lagaga soo galay dhinaca Iiraan lagu weeraray xarumaha saliidda ee waddankaasi. Wasaaradda caafimaadka ah ee waddanka Lubnaan ayaa waxa ay sheegtay in duqeymaha Israa'iil ay ka wado halkaasi ay ku dhinteen 110 qof laga soo bilaabo tan iyo maalintii Khamiistii. Arrimahani haddaba waxa ay dhacayaan iyada oo muddo 2 toddobaad ka badan ay xabad joojin socotay. Isniintii lasoo dhaafayna waxay ahayd midii ugu dhimashada badnayd maalmihii lasoo dhaafay, waxaana wararku haddaba ay sheegayaan in 17 qof ay dileen ciidamada Israel, kuwaasi oo iyagu ku adkaysanaya inay beegsanayaan ururka la yidhaahdo Xisbullah. Ugu yaraan 21 qof ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen qarax xooggan oo ka dhacay warshad samaysa rashka ama baaruudda oo ku taala gobolka ama magaalada la yidhaahdo Hanaan ee waddanka Shiinaha. Dhacdadaasina haddaba waxa ay sababtay in halkaasi laga daadgureeyo dad qiyaastii ku dhow, waa in laga daadgureeyo halkaasi qiyaastii dad deganaa inta u dhexaysa ilaa iyo 3 kilomitir oo gudaha xeradaasi ah. Ruushka ayaa waxa uu ku hanjabay inuu qaadi doono weerar gantaallo culus ah oo ka dhana Kiyef haddii ciidamada Ukraine ay isku dayaan inay carqaladeeyaan xuska maalinta guusha ee dagaalkii labaad ee adduunyada oo ay Moscow u dabaaldegayso. Wasaaradda gaashaandhigga ee haddaba Ruushanka ayaa iyadu dhinaceeda waxa ay sheegaysaa inay ixtiraami doonto xabad joojin hal dhinaca inta lagu guda jiro munaasabadaasi. Kooxaha goonigoosatada ah ee gobolka Alberta ee galbeedka waddanka Canada ayaa waxa ay sheegayaan in in ka badan 300,000 oo qof ay saxeexeen codsi lagu dalbanayo in madax bannaani gobolkaasi uu ka helo dalka intiisa kale. Tiradaasi ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka badan tahay inta loo baahan yahay in afti loo qaado. Ugu dambeyntiina, Doris Fisher oo iyadu ahayd aasaasaha shirkadda dharka samaysa ee Gap la yidhaahdo ayaa waxa ay geeriyootay iyada oo 94 sano jirta. Fisher ayaa waxa ay furtay dukaankii ugu horreeyey ee shirkadan Maraykanka ah oo laga furay San Francisco sanadkii 1969-kii, kaasi oo markii hore la tilmaamayo in lagu iibin jiray jiinisyada iyo cajaladaha muusiga. Waxaana la tilmaamayaa sidoo kale in ay iyadu ahayd ciddii soo jeedisay waa magac bixinta shirkadaasi. Wararkii caalamka ee BBC da waa naga intaas.
Nimcaan Cismaan ayuu kaasi ahaa. Halka warkaasina aad ka dhegeysaneysaan waa BBC. Dhegeystayaal, markana u diyaargarooba qeybaha kale ee inooga haray idaacadeena subaxnimo. Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo xabad joojinta Bariga Dhexe tan iyo markii Maraykanka iyo Iiraan ay gantaallo isweydaarsadeen, xilli ciidamada Maraykanka ay isku dayayeen inay dib u furaan marinka Hormuus. Maraykanka ayaa weeraray doomaha dheereeya ee Iiraan, halka Iiraanna ay weerartay ilaha shidaalka ee Imaaraadka. Stuudiyaha waxaa la fadhiya Liibaan Cabdi Warsame oo wararkaasi isha ku hayay. Liibaan, maxaa u dambeeyey?
Kowsarey, waa sida aa sheegtay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku u duqeeyo toddoba doonyood.
Oo Iiraan ay leedahay, gaar ahaan kuwa loo yaqaano fast boatska ee xawaaraha dheer ku socda, kuwaasoo ku sugnaa marinbiyoodka Hormuus, iyadoo Washington ay isku dayeyso inay maraakiibta ku xanimaan halkaasi, gaar ahaan kuwa Maraykanka iyo xulafadiisa ay ooda ka rogto. Shirkadda maraakiibta ee Maersk la yidhahda ayaa BBC da u sheegtay in mid ka mid ah maraakiibteeda oo wata calanka Maraykanka uu si guulah uga baxay marinka, iyadoo ay ilaalinayaan ciidamada Maraykanka, gaar ahaan kuwa badda, taasoo Trump ugu yeeray Project Freedom amaba qorshaha xorriyadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ayaa sheegay in dhacdooyinka ka dhacaya marinka ay caddaynayaan inaysan jirin xal milatari oo loo heli karo khilaaf siyaasadeed, wuxuuna intaa ku daray in mashruucan Maraykanku u wato uu yahay mid aan waxba ka hirgelayn. Maersk ayaa sheegtay in safarka mid ka mid ah maraakiibteeda ganacsi uu si nabad ah ku dhammaaday, dhammaan shaqaaluhuna ay bad qabaan. Marinka Hormuus ayaa inta badan xirnaa kadib markii Maraykanka iyo Israa'il ay weeraro cirkaa ku qaadeen Iiraan bishii Febraayo. Tehraan ayaa ka jawaabtay iyadoo xirtay marinbiyoodkan muhiimka ah oo caadi ahaan ay maraan 20% shidaalka adduunka ee u kala goosha iyo gaaska dabiiciga ah dareeraha. Horaantii Abriil, Maraykanka iyo Iiraan waxay ku dhawaaqeen xabad joojin, taas oo Iiraan ku joojisay weeraradii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada riddada dheer ee ay ku qaadayeen waddamada gacanka ku yaala, gaar ahaan Imaaraadka Carabta. Balse maraakiib yarar ayaa ilaa markaasi gudubtay oo ogolaansho ka helay Iiraan. Maraykankuna wuxuu sidoo kale xanibay dekedaha Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo hadlaya wuxuu sheegay in ay dejiyeen toddoba doomood oo yaryaroo nuuca dheereeya ah, wuxuuna sheegay inay ahaayeen kuwa kaliya ee Iiraan u haray, inkastoo warkiisa aan wax badan laga soo qaadin. Ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay isticmaaleen diyaaradaha qumaatiga u kaca si ay u weeraraan doomahaasi. Iiraan ayaa beenisay in weeraradaasi la qaaday. Dhinaca kale, Iiraan waxay sheegtay in ay gantaallo ku tuurtay laba markaba kuwa dagaalka ah oo Maraykanku leeyahay si ay ugu digto inaysan hareeraha meeshaasi imaan. Maraykanku wuxuu hore u sheegay inay burburiyeen ciidamada badda iyo maraakiibta ganacsi oo wata calanka wadamo kala duwan, gaar ahaan waan idaacadda Iiraan in hadda ka hor duqaysay ayaa la sheegay maraakiib kala duwan oo Maraykanka iyo kuwo kaleba kasoo kala socda. Isniintii, Maersk waxay sheegtay in markabkeeda oo wata calanka Maraykanka ee Alliance Fairfax la yidhaahdo oo ku xanimaa gacanka tan iyo weeraradii Febraayo uu ka baxay halkaasi. Shirkaddu waxay sheegtay in Maraykanku uu la soo xiriiray oo uu soo bandhigay fursad ah in maraakiibtaasi ay meeshaasi farcidiye leh uga cararaan.
Dhanka kale, waxaa lagu soo waramayaa, Libano, in Iiraan ay weerartay ilaha muhiimka ah ee shidaalka ee Imaaraadka Carabta. Baltaana faahfaahin naga sii.
Kowsare, wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa sheegtay in markab shidaalka qaado oo xiriir la leh shirkadda ADNOC oo la beegsaday isagoo marinka Hormuus maraya. Waxaa Imaaraadku sidoo kale sheegeen in gantaallo laga soo tuuray dalka Iiraan ay ku soo dhaceen, qaarna lagu burburiyo hawada sare ee dalkaasi Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiinta Imaaraadka ayaa sidoo kale sheegay in nidaamyada difaac cirka ay la tacaaleen 12 gantaal oo baalistiga, saddex gantaal oo kuwa cruiseka loo yaqaano iyo afar diyaaradood aan duuliya lahayn. Saraakiisha maxalliga ah ee Imaaraadka waxay sheegeen in weeraradaasi ay sababeen dhaawacyo. Sidoo kale Imaaraadku wuxuu sheegay in dekedda shidaalka laga dhoofiye ku taalla badda Cumaan ee lagu magacaabo Fujayra uu dhaawac soo gaaray kadib markii lala beegsaday diyaaradaha droonka ah oo laga soo gamay dhinacaas iyo Iiraan. Abu Dhabi ayaa weerarada ku tilmaantay daandaansi dagaal oo halisa, waxaana sheegtay inay xaq u leedahay inay ka jawaabto. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa soo xigtay saraakiil milatari oon magaciisa la sheegin, kuwaasoo sheegay in Iiraan aysan qorshayn in ay beegsato ilaha shidaalka ee dalka Imaaraadka, balse waxay sheegeen in Maraykanka ay u hoosaasinayeen halkaas weerar inuu ka soo qaadayo xulafadiisa, xilli Israa'il halkaasi dhowaan ay geysay gantaalada lidka gantaalada kale looga hortago.
Waa mahadsan tahay, Liibaan Cabdiwarsame ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee weerarada ay isdhaafsadeen Maraykanka iyo Iiraan. Isla Iiraan, dhanka kale, kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeeyey dowladda Iiraan inay fuliso xarig baahsan, jirdil iyo dil, iyadoo lala kaashanayo ilo lagu kalsoon yahay oo gudaha dalka ah. BBC da haddaba waxay awood u yeelatay inay la hadasho qaar ka mid ah kuwa hadda la nool xabsi, cabsi ku nool iyo mustaqbalkababa wixii ku dhici kara. Waa kan Fergal Ken oo warbixintan ka diyaariyey, waxaa soo jeedinaya Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Ma jirto cid ka baxsan karta xaqiiqda. Nidaamku waa uu badbaaday. Calaamadaha muuqda astaamihiisa ayaana meel walba yaalla.
Waddooyinka nooc ka mid a xaaladda ayaa caadi ku soo noqotay marka dusha sare laga eego, laakiin dad badan sida lamaanahan da'da yar, rajadu waxa ay sii noqonaysaa rajo la'aan. Waraysigoodan waxaa matalaya qof jilaa ah.
Arrimuhu way isbedelayaan, durbana way isbedeleen.
Changed, it's fallen into the hands of the Revolutionary Guards.
Dalku waa qasan yahay. Bilowgii hore maanan rabin dagaalka inuu dhaco, balse intuu dagaalka socday, maadaama ay bartilmaameedsanayeen shakhsiyaadka madaxda ah, runtii aad ayaan ugu farxay dhimashadooda. Laakiin waxaa jira dad badan oo ka mid a taageerayaashiisa weli way taagan yihiin. Sida aan qiyaasayey, waxba uma dhicin. Wax walba waa ay ka sii dareen. Waxaana looga tegay Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Waan ka xumahay inay guulaysteen oo ay ku guulaysteen dagaalka. Waxaan u arkaa Jamhuuriyadda Islaamiga ah cadowgayaga.
Nidaamku weli waxa uu dilaya cadowgiisa. 21 maxbuus oo siyaasadeed ayaa la deldelay tan iyo markii dagaalku bilowday, sida Amiir Hossein Hatami oo 18 jir ah, Babaka Aliboor, Boya Gobadi iyo Amiir Ali Mirjavari, sida ay haweenaydani ka hadashay.
Kani wuxuu ahaa mid ka mid ah banaanbaxayaashii la xiray bishii Janaayo.
Suusan waa qareen u shaqaysa dadka la xiray, waxaana laga cabsi qabaa in ay sii xumaan doonto xaaladeedu.
Ka hor dagaalka, si xun ayaa loola dhaqmayey kuwa hormuudka u ahaa banaanbaxa, kuwa rabshadaha sameeyey ama hubaysan. Laakiin intii lagu jiray dagaalka, qallafsanaantu si weyn ayay u sii xoogaysatay. Waxaan rabaa in dagaalku uu dhammaado si kastaba ha ahaatee. Waxaan malaynayaa haddii dagaalku uu dhammaado, nidaamku waxay u badan tahay in caradiisu uu ka yareyn doono maxaabiista. Runtii wax badan kama fikiro mustaqbalka hadda.
Nidaamku waxa uu muujinayaa kalsooni buuxda, isagoo ku guulaystay jahwareerka Maraykanka ee ku saabsan sida loo soo afjarayo dagaalka. Aamen waa weriye madax bannaan oo ka baqaysa waxa dhici kara marka xiga, maadaama nidaamku uu dareemayo geesinimo uu ku dhibaatayn karo qof kasta oo uu doonayo inuu ugu yeero cadow.
Shakhsi ahaan waa soo jeedaa anigoo isweydiinaya waxa mustaqbalku noqon doono. Hubaanta la'aantaasina waxay keenaysaa walaac xun, waxaana lagu eedayn karaa dembi siyaasadeed. Laakiin xaaladaha dagaalka ee hadda jira, haddii aan ka warranno dagaalka, waxaana lagu eedayn karaa basaasnimo. Horey waxaan isugu daynay inaan fahanno inta qof ee wax ku noqotay ama saamaynta ay ugu dambayntii yeelan karaan dibadbaxyadu, laakiin hadda way ka duwan tahay taas. Hadda waxa aan diiradda saaraynaa sidii innaga iyo qoysaskeenna aan u sii noolaan lahayn.
Munaasabad xusuusin ayaa dhacday oo loogu tala galay nin dhallinyaro ah oo lagu dilay dibadbaxyadii hore ee ka dhanka ahaa nidaamka, iyadoo adduunku uu la yaaban yahay in wadahadallada lagu soo afjaraya dagaalka ay dib u bilaaban doonaan. Nidaamku waxa uu leeyahay mid ay go'aanadu gacanta ugu jiraan.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Koonfur Afrika mar kale waxay wajahaysaa rabshado shisheeye nacayb ah oo sii xoogeysanaya oo looga soo horjeedo dadka ajaaniibta ah, iyadoo muwaadiniinta ajnabiga ah, gaar ahaan muhaajiriinta Afrikaanka ah, ay cabsi wajahayaan. Soomaalida halkaasi ku nool ayaana ka mid ah. Haddaba arrintan ayaan ka wareysanay Saciid Fuuraa oo ka mid ah Soomaalida South Africa ku nool, arrimahana si dhow la socday, wuxuuna u waramay Cismaan Cabdi Xasan.
Rabshaka ayaa usbuucyadan ka jira guud ahaan.